Kusoo dhawow PHP for Professionals oo aad ku baran doonto dhisidda sistemyada ganacsiga, xisaabaadka iyo maamulka. Ma danaynaysaa inaad dhisto sistemyo professional ah? Horey ma u qaadatay koorsooyin PHP ah oo ma dareemi weyday inay tahay koorskii kugu habboonaa? Ma tahay arday ka qalinjibinaya jaamacadaha dalka, haddana aanan awoodin inuu samaysto projectigiisa qalinjibinta? Ma ka shalaaday jaanisyada magaalada ka jira xagga developmentiga oo aad ka qayb qaadan weyday? Ma isweydiinaysaa halkii aad ka baran lahayd dhisidda sistemyo professional ah? Haddaba kooraskan waa kooraskaaga. PHP for Professionals waa kooras aad ku baran doonto dhisidda sistemyadii aad ku hamin jirtay inaad samayso. Haddii aad tahay bilow ama qof wax ka yaqaana PHP, kooraska waad qaadan kartaa, maxaa yeelay kooraska waxaan ku cover gareyn doonaa fikrado advanced ah sida user role management, authentications, DevOps iyo beautiful UIs anagoo isticmaalayna Bootstrap. Kooraskan waxaad ku baran doontaa teknolojiyo fara badan oo ay ka mid yihiin HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, PHP, MySQL, even anaga oo ku dari doona framework PHP ugu caansan ee Laravel. Waxa uu koobnaan doonaa ilaa iyo 11 section oo dhammaan isugu jira waxyaalaha ugu baahan tahay inaad dhisto systemyo professional.
Sectionka koowaad ee kooraska ayaan ku baran doonaa HTML iyo CSS, in case haddii ay tahay marka ugu horeysay ee aad baranaysid web developmentiga. Sectionka labaad ee kooraska ayaa noqon doona mid aan ku baran doono JavaScript, anagoo fiirin doona waxyaalaha ugu muhiimsan JavaScript iyo si guudda manipulationka. Sectionka saddexaad ee kooraska ayaan ku bilaabi doonaa barashada PHP, inagoo ka bilaabi doona environmentigeeda iyo si guud waxyaalaha ugu muhiimsan ee PHP sida variableska, arrayska, methodska iyo loopiska. Sectionka afraad ee kooraska ayaan ku baran doonaa relational databases, anagoo isticmaali doona MySQL. Waxaan halkaas ku baran doonaa waxyaalaha asaasiyaadka ee MySQL sida insert, update, delete iyo select. Sectionka lixaad ee kooraska ayaa noqon doona barashada Bootstrap oo ah framework ugu caansan ee CSS laga isticmaalo dunidan casriga ah. Sectionka toddobaad ee kooraska ayaa noqon doona section aan isugu keeni doono dhammaan wixii hore aan soo baranay, inagoo sameynayna CRUD operation oo ula jeedo create, read, update iyo delete. Waxaan isticmaali doonaa HTML, CSS, Bootstrap, PHP iyo MySQL. Sectionka sideedaad ee kooraska ayaa noqon doona section aad u xiiso badan. Waxaan ku baran doonaa sameynta APIska, sida request loogu dirsado Ajax. Waxaan sameyn doonaa CRUD operation oo aan wada isticmaalayno dhammaan technologieskaas. CRUD operationkan wuxuu noqon doonaa CRUD operation advanced ah, inagoo isticmaalayno HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, PHP, MySQL. Sectionka xiga ee kooraska ayaa noqon doona sectionka ugu xiisaha badan kooraska. Waxaan bilaabi doonaa projectigeena Expense Manager. Projectigan waxa uu lahaan doonaa dhammaan aspectiska loo baahan yahay inuu lahaado project kasta. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa analysiska systemka, inagoo qiimeyn doona sida uu noqon doono systemkeena, tablada uu u baahan yahay, databaseka siduu yahay, frontendiga siduu noqon doono, intaasoo dhan inagoo qiimeynayno. Marka intaas aan sameyna kadib, waxaan gudbi doonaa inaan raadino themeka nagu habboon. Wax projectiga ayaan u diyaarin doonaa inay isticmaalaan usero fara badan, sida in hal user uu isticmaali karo, in usero fara badan ay isticmaali karaan, midaas oo aan ula jeedo in systemka uu yahay multi user, hadhowna aad ku daban karto haddii aad sameynayso system multi branch ah. Systemka waxyaalaha uu lahaana waxaa ka mid ah in lagu maamulo qarashaadka userka, inuu heli karo statement ama reports oo ku saabsan date leh, isbuucle, maalinle, bille iyo sanadle, kadibna uu reportkaas ku samaysan karo customization oo uu la degi karo isagoo isticmaalayo PDF ama Excel. Sidoo kale featureska ugu muhiimsan ee systemka uu lahaan doono ayaa ah image upload, kaasoo aan ku sameyn doono sida image lagu upload gareeyo serverka. Qaybta ugu xiisaha badan projectiga ayaa noqon doonta qaybta user authenticationka, kaasoo aan ku sameyn doono inaan kala xirno userska, inagoo sameyn doono awoodo u kala gaargaar ah user walba, in userka aan sii karno awood gaar ah, inaan ka reebi karno awoodo qaar.
Kadib ayaan u gudbi doonaa in systemkeena aan u wareejino live, inagoo saari doona internet. Halkaas waxaan ku baran doonaa isticmaalka cPaneliska, FTP accountska, inagoo oo isticmaali doona FileZilla oo ah applicationada ugu waaweyn marka la isticmaalayo FTP accounts. Qeybaha dambe ee course-ka ayaan kusoo qaadan doonaa barashada framework ugu caansan PHP ee Laravel.
Iguma filna in aan kusoo koobo waxyaalaha aad ku baran doonto course-ka halkan video. Waxaan rajeynayaa inaad kusoo biirto course-ka si aad u noqoto professional web developer oo aadna halkan ka bilaawdo dhisidda mustaqbalkaaga.